Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 118 ee ka mida suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo la hadlaya Nebi Aadam: ina laka, waxaad leedahay, anlaa tajuuca fiihaa, inaanad jannadan dhexdeeda ku gaajoonin, walaa tacraa, oo aanad ku aradin oon dhar la'aani kugu dhicin, wa annaka adigu laa tadma'u fiihaa, jannada dhexdeeda kuma haraadaysid, walaa tadxaa, kumana kululaanaysid. Fawaswasa ilayhi shaydaan, inkaar qabii shaydaanka ahaabaa ladaadiyeeyey oo u sheekeeyey Nebi Aadam. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, maku tusiya, calaa shajarati alkhuld, geedkii marka la cuno la waarayay in laba dhimanayn, wa mulkin laa yablaa, wa mulkin iyo madaxtinimo, laa yablaa, weligiiba aan abaadayn oon baaba'ayn. Faakalaa minha, labadoodii baa cunay, Aadam iyo Xaawa. Fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, waxa u muuqatay xumaystoodii, xubnihii tarankii hoosaa bannaanka u soo baxay. Way naxeenoo way xishoodeenoo wadafiqa ay sharaca, waxay bilaabeen yakhsifaani calayhimaa, inay dushooda ku nabnabaan, min waraqi iljanna, jannada caleenteedii bay dushooda ku nabnabayaan. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, Nebi Aadam Ilaahiisii wuu caasiyeeyo, wuu ambaday, waa gafay. Uma intaa kadib ijtabaahu rabbuh, Ilaahiisii baa doortay, fataaba calayhi wahadaa, wuu ka toobad aqbalo, wuu hanuuniyey. Qaala markaa Ilaahay wuxuu ihi: ihbidaa minha jamiica, ka dega jannada labadiinnu idinkoo dhammaystiran, bacdukum libacdin cadow, qaarkiinba qaarka kale col bay u yihiin. Faimaa yaatiyannakum minii, hadduu xaggayga idinka yimaado, hudan, hanuun, marka adduunkaa aan idin geeyo, faman itabaca hudaayi, qofka hanuunkayga raaca, waa waxyigii iyo diintiiye, falaa yadilu, adduunyada ma ambanayo, walaa yashqaa, aakhirana ma guuldaraysanayo. Waman acrada can dikri, qofka waxyigayga aan keeni doono ka sii jeedsadana, fa ina lahu, wuxuu yeelanayaa, xaq u yeeshay, maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana waanu soo joojin doonaa maxkamadda Ilaahay, acmaa, isagoo indhalaawo ah oon waxba arkayn. Markaasuu murmiyo, qaala wuxuu odhanayaa: rabbi lima xashartanii, Ilaah maxaad halkan ii keentay, acmaa, anigoon waxba arkayn, waqad kuntu basiira, adduunkii markaan joogayna waxbaan arkaya, waxaan ahaa mid wax arkaya. Nebi Aadam calayhi salaam digniin waa la siiyey, cadowga looga digay. Hadduu difaaca adkaysto, oo shaydaan iyo Ibliis waa isku qolowune ama isagaaba labada magacba leh, uu markaa difaaca ka adkaystana, deeqda uu helayo iyo duruufta adaga Ilaahay uu ka duwayo waa loo sheegay. Marka haddaad jannada adkaysata baa layihi, jannada waxaad ku leedahay inaanad ku gaajoonayn oo aanad ku aradaynin oo aanad dhexdeeda ku haraadayn oo aanad ku kululaanayn, intaa midnaba arki maysid. Arrinku iyaduu sidaa yahay oo digniintaa Ilaahayna uu qabo, wixii calafee halkaa uu ku haystana looba caddeeyey, de isna uu arkayaba, ayuu weerarkii bilaabay Ibliis. Waswaas buu bilaabay. Waswaas waa maxay? Waswaasku waxa weeye wax cajiib ahoo la yaab badan oo laynagu imtixaanay, oo isaga oo kugu daldalaya inaad adigu ismooddo inaad fikirayso wey. Markaynu soo ururino, isagu wuu kugu wadaa, wuu kugu akhriyayaa, maskaxdaadii wax ku akhriyayaa, waxaanaad isu haysataa nin fikiraya oo isagu wax baacinayo, arrimaha rogrogaya, waana lagugu guuraya, waa lagaa dhex hadlaya, ogow. Dee nebigu wuxu uhi: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku qofka bani aadamkaa wuxuu ka qulqulaya halka dhiiggu marayo, tiyubiska dhiig, xataa maskaxdiina ku dar, ilaa maskaxdu soo sharaayiin xidida yaryar ma leh oo timaha ka yaryar, kuwaana wuu dhex qaadaya. Dee ninka halkaa qaadaya Miyaanu wax kugu akhriyi karaynin oo wuu kula wadaa, adna waad wadaa, waxaad isu haystaa inaad waddo, go'aamadaad gaadhaysa qayb buu ka yahay. Natiijadunbaad marka dambe arkaysaa inay wax kharibanahay. Weliba wakhtiyada uu agtiisa istaraatiijiga u ah waxaa ka mid a markaanad caadi ahayn, sida marka cadhadu ay ku haysoo kale, go'aanka markaa qayb weyn buu ku leeyahay, adiga marka dambe ka murugooda. Waswaasku waa ka waa qofkiibuu labaadiyeynayaa oo laba boglaynayo oon isogeyn. Waxyaabuhu markaa sheeko qalad uu siiyey oo ah Aadamo ma ku tusiyaa geedkii lagu waarayey ee wax walba lagu helayay, shajarat lkhuld. Waa geed marka aada cunto weligaaba dhiman maysa. Geedkan markaad cunto waxaad iska leedahay weligaaba waad yeelanaysa. Har wuxuu wanaagsanaa dee horta waxaa isaguna muu arag, hala yaabin nebiga eh, wax dee beenna ku dhaarta beenna u sheega, ee waa balaadii ugu horreysay hesha insaanka. Beenlowgii ugu horreeyey iyo been ku dhaartihii ugu horreeyey ayuu ahaa. Waxaa kale maxkamadaha beenta la taagan iyo balaayada isaga kasii farcameen. Taa markii uu arkay Nebi Aadam waswaaskaasi waa maray, faakalaa minha. Marka waxay yidhaahdaan qisooyinka baadilka ah ee dumarka had iyo jeer marka ay doonayaan inay been ka sheegaan, islaantii Xaawo Nebi Aadan soo qabatay oo biyey tusisayoo sawirkeedii bay ka dhex aragtay oo waxay tihi mataasaad ila guursato, way ku hinaastay. Marka iyadaa ku qasabtay inuu geedka cuno. Ayaa waa qiso faasida qisadaas oo dumarka uun lagu duulayo o lagu waxyeelaynayo. Ee halkan waxaaba kaaga muuqata aayaddan inoo sheegta aayadaha kale mooyaane, kuu irbadda si toosa ula helay labadooda waa Aadam. Aadam buu waswaasiyey baaba la yidhi, ee iyaduna way la cuntay un islaamtu. Faakalaa minha, ila odaygeedii baa ku bilaabay. Faakalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, xumaystoodii baa muuqatay, dharkii baa ka dhacay. Waa nin weynoo qolofi ka dhaca, erey ka dhacay, qowl ka dhacay, waa geed qolofi ka dhacday, macnaha uu qaawanaan buu ubaxa ayay u baxeenoo Ilaahayna ma sheegin dharkani noocu ahaa, laakiin dhar bay xidhnaayeen asturayay dee oo qurxinayay. Marka ma nuur buu ahaa? Qolyaha qaarkood waxay leeyihin nuur bay hilaabnaayeen. Qayb ka mida waxay leeyihiin labis bay xidhnaayeen, ciddiyahaas ka sii joogaan oo saa u dhalaalaya oo dee dhagba ku ahaa. Wax kastaba ha ahaadaane wixii ay xidhnaayeen maradii baa ka duushay, macsiyadiiba kama soo hadhinba. Dee labadii qof oo markaa waxay is arkeen bannaanka taagan oo ceebtoodii weliba bannaanka usoo baxday. Dhirtii jannada caleentii ka goosteen oo waa la isku nabnabay. Waxaynu ka fahmnay jannadu inay tahay meel hawrtay oo barwaaqaysatay. Bal meesha caleenteedii la guntanayo la hilaabanayo ka sheekee, meesha geedka caleentiisii la huwanayo ama la isku dhajinayo ee wax asturi kara intuu leegyahay midhihiisu, dee midhihiisu waa waxaad ula yaab badan weeye. Oo markuu Sidratulmuntaha nebigu ka sheekeynaya geedkii cajiibkaa caalamka kale uu ku arkay, wuxuu uhi geedkaa midhihiisu wuxuu laaleegaa jalxadda ama ashuumka, caleentiisuna waxay laaleegay dhegaha maroodiga. Xadiidka af saxiixa wuxuu caddaynayaa mar kastoo geedka caleentiisu aada u waaweynta, midhihiisuna ina waaweyn. Meeshu waa meel barwaaqaa bay ka dhiganta. Sidaasay bilaabeen labadii waalid. Nebi Aadam wuxuu Ilaahay ku xukumay inuu noqday mid caasiya oo gefay. Markaa dee waxa uu caasi ku noqdayna waa amarkaa Ilaahay uu khilaafay iyo gefkaba laguu sheegay. Intaa kadibna markuu Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay wuu doortay, toobaddiina wuu ka aqbalay. Ereyada uu ku toobad keenayna Ilaahay baa baro waafajiyey. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Talaqaa wuu kula kulmay, waanu kala kulmay. Ilaahay baa baray, waanu ku raaligeliyey. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Waa ducooyinkayn ku ducaysanayn. Ilaaha waanu naftayadii waa dulminaye, haddaanad noo dembi dhaafanoo aanad noo naxariisanin, walle guuldarra way badantay. Markaasuu Ilaahayna ka aqbalay. Qaala hbitaa minha jamiica. Ihbituu iyo ihbidaa Qur-aanka labadood ku aragta. Ihbidaa haddii la idhaha labadoodii baa lala hadlaya. Ihbiduu haddii la idhaana dee Ibliis baaba laga yaabaa inuu la socdo, ama iyaga iyo dadka ka farcan baaba daba socdaba. Qaarkiinba qaarka kale cadow bay u yihin. Dee saddexdan ishelay, isagii labadooda cadow buu u yihi. Aadam inta ka farcamtaana Dee waxay noqon doonaan kuwo cadow isoo dee Qaabiil baaba kusii bilaabayba horay Haabiil faricii u horreeyey markuu soo bilaabmayba dee waa kuwan isku bilaabee Qaabiil Haabiil dilay, Suuratulmaa'ida saynu ku soo marnay. Marka cadaawaddaasina waa nooc kaloo iyana imtixaana. Adduunkii haddii ay yimaadeen oo Ilaahay uu keenay oo dee marka jannada laga soo dejiyey, jannadii mar haddii la yidhi ka dega, jannadu inay sarraysun baynu ka arkayna. Ilahay wuxu uhi: wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Samada arsaaqadiinna ka imanaysa iyo wixii laydin yaboho jannada ah, waa ciliyiin. Waxa keliya lagu badbaadi karaa buu Ilaahay uu sheegay imtixaankay marayaan waxaa ka mid a, ilaan jannada waa lagu raaxaysanaya una imtixaaniyada ma jirin. Halkan imtixaankii wuxuu noqday in waxyi la keenayo. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkaa raaca inaanu guuldaraysanaynin, inaanu ambanaynin. Falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi laakhira. Mar haddaad ambashada adduunyada aad ka badbaado, guuldarrada aakhirana waad ka badbaadaysa, way isdaba socdaa. Falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi laakhira. Markaad doonayso sacaadada aakhiro, ku dadaal sacaadada adduunyada diinta. Marka dadku waxay ku kala baxaan waxyigaas. Qofka waxyigaa ka sii jeedsada buu Ilaha yidhi dikri can dikri waa can waxyi illaah. Ilaa mar walba wuxuu Ilaahay rususha usoo dejinaya kutub waxyiya. Kaasi wuxuu leeyahy nolol cidhiidhiya, aakhirana waa indhala yahay. Wuu doodayaa, wuxuu leeyahy maxaa la indha tiray, adduunkii baan indha qabay. Marka waxaa ka muuqanaya halkaa indhihii quluubta siduu adduunkii u lahaa, kuwanna waa loo sahabiyey oo waa la indha tire, wuu hangabsanaya. Markaa sababtana Ilaahay aayaadkaa dambe uu sheegi doonaa sababta loo indha tiray. Ina laka anlaa tadxaa anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Aayaadka haddaynu dib ugu noqonno fawaa'idka, waxaynu halkan ka fahmnay shan arrimoodoo adduunka inagu haysto oo ina dhibayba jannada ma yaalaan, oo duruufaha adduunyadan dadka xoolaha ka dhameeye dawakiyey, halkaa waa laga nastay. Waa gaajadii, waa haraadkii, waa dharla-aantii, waa kulaylkii, waa qabowgii. Intaasubu kharashkeenu ku dhammaadaa soomaa. Raashinka inoo soo iibiya, sharaabkana ku soo dara, bal aradbixii nooc nooc ahaana soo qabta iyo wixii lagu ciidi lahaa. Waar kulayl baa jire ee si inoo doona, waar qabow baa jire diiriye inoo doona. Halkaasaa lala ildaran yahi. Duruufaha waa laga nastay. Markaa ka nasan maysid adduunyada shanta arrimoode, halkaasaa laga nastaa. Iska sii diyaargarow oo u tabaabushayso. Qadcu nadiir waxa la yidhaahdaa jira fii cilmi albalaaga, oo maalan waxa isku beegmi karayay anlaa tajuuca walaa tadma walaa tadxa walaa tacra walaa tadxa, oo dhinac bay isu raacayeen gaajada iyo haraadku, kulaylka iyo aradkuna dhinac bay isu raacayeen. Laakiin beekhaamintan Ilaahay uu beekhaamiye uu kala sheegay waxay sheegaysaa tacdaadu nicam, nicmooyinka Ilaahay inay badan yihiin baa loo beekhaamiyo, midba afartan dhan loogu sheegay. Ilaa waa la israacin karayay labadii isku munaasababa dhinac waa la isu raacin karayay, iyo munaasabada aayadda oo faasilada iyo gebagabada la eegayo. Waxaynu aayaadka ka arkaynaa shayga la yidhaahdo macsiyadu iyo dembigu raad khatar badan buu leeyahay. Raadkiisa waxaa ka mida qofka in ceebtiisa iyo cawradiisu muuqato, oo had iyo jeer qofka cagadhigan waaya Ilaahay baa ceebtiisa bannaanka keena. Qofka naftiisa asturana Ilaahay baa astura subxaana wa tacaala. Marka gefka ay ku dhaceen waa ka sabab u noqday inay ceeboobaan Nebi Aadam iyo Xaawa waalidkeenu, oo cawradoodii ay bannaanaato. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa shay fidriya weeye, ama fidrada iyo abuurka sani uu sheegayo qofka mar kasta oo cawradiisa iyo ceebtiisu ay muuqato inuu ka naxo. Haddii cawrada iyo xumaystu ku muuqato inaad ka naxdo oo waxaad isku asturto aada daydaydo, waa inta fidrada iyo abuurka caadiga kuu fayowyi. Laakiin haddii fidradaasi ay ka leexato iyo dadnimadu, cawradan lafteeda baad ku xaragoonaysaa, oo xubinka tarankana waad muujinaysaa, dabadana waad muujinaysaa. Iminka adduunyada dadka qaarkood baa dee isqaawintu meelaha qaar bay suuq tahay, oo adiga arkaya oo dee in surwaalkii dabada laga rido, xagga horena la banneeyo, xagga dambena la banneeyo. Weesaakhiyadaynu arki jirnay in laga xaragoode, hadda caalamka waxaa la marayaa in xudunta laga xaragoodo, weesaakha xudunta inantu ay ku xidho iyo xaluska xuduntaa hoose soomaad arag, iyo xaluskaasaa weesaaqii laga lulaya. Inamadiina dee dabajeex Adiga arkayo surwaalka intii yarayda keli ahayd ee la banaynaya Nebi Aadam iyo ay ka naxeen, waa xubinka taranka iyo meelaha qashinku dabada iyo xagga hore ay qashinku ka baxayo, intaasaa ugu sii darayd. Saw-ada waa intaa, intii baaba maanta bannaanba. Macnaheedu waxay sheegaysaa fidradii baa luntay iyo abuurkii caadigaha, oo markaa cawrada laga naxo waa lagu xaragoodaa haddii fidrada iyo abuurka caadigii dadka ka lumo. Casrigan waa sidaynu arkaynaba. Maalmo imika waxay ka jira adduunyada gaalada iyo nimankan ilbaxnimada inoo sheegta maalmaha qaawanaanta la idhaah, allahuma labeeg, sidii Ilaahay uu ku abuuray bay naaguhu ku imanayaan, dayuuradda kusoo raacayaan, tareenka kusoo raacayaan, ragguna sidiisii isagoo isaga salaqsanaya ayuu imanaya. Markaasaa fagaarayaal lagu bannaan baxayaa oo mur iyo gacan, siduu dadkan Ilaahay u abuuray ku daaya bay leeyihinoo waxaana ku nabnabaysaan iyo dharkan ka daaya. Markaa macsiyada waa inaynu iska ilaalinaa musiibadeeda. Waxaynu ka arkaynaa Ilaahay naxariistiisa ballaadhan. Mar kastood gefto ha quusanin. Sidaa waalidkeennii Nebi Aadam iyo Xaawo Ilaahay uga aqbalay towbaddii, ee markuu ka toobad aqbalayna doorashuu tilmaamay. Marka haddaad geftood toobad keento, waxaad tahay mid la doortay baa tahay, waad dooran tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Eeg, yaa cibaadii buu Ilahay le, addoommahayga. Hadda waa kuwan naftooda ku xadgudba ee gafay. Laa taqnaduu min raxmat illaah. Markaa Ilaahay wuu ku farxayaa towbadaada, markaa ha quusanin. Markaa nasku wuxuu ina barayaa kollay gaf wuu dhacayaaye inaynu towbadda ogaano. Faimaa yaatiyanakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Wuxuu nasku tilmaamayaa sabiilu taxaruri min cadaawati shaytaan hiya itibaacu hadyi araxmaan. Waddada keliya ee aad kaga xoroobi karto cadaawadda shaydaanka iyo inuu ku duufsado waa waxyigood raacda un, meel kale ma leh. Reerkiinu kaama celinaya shaydaanka, dowladduna kaama celinaysa, cid kale kaama celinaysee. Qalcadda laga gala sidaa Ilaahayba uu sheegay waa waxyigiiyo diinta. Halka lagaga uruuro shaydaanka ee aad kaga badbaadi karta, alxisnu alxasiin, qalcadda u adagi, sidaa Ilaahayba uu sheegay waa waxyiga. Haddii kale bannaanka aad u taaganta. Sacaadada iyo liibaanta halka laga helaana, adduunku maanta sacaadu wada daydeeya, sacaadadaasoo nolol macaan oo farxad leh oo qosol leh oo degan, halka laga helaa waa diinta un. Biduuni alwaxyi waaddiin ma fi sacaada. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Waa nolol cidhiidhiyahun. Kol haddii dadku diinta ay ka sii jeedsadaan oo qofku uu diinta ka sii jeedsado, qoysku diinta ka sii jeedsadaan, nolol macaan iska dah. Marka nolosha macaan lagama helo xoolaha kala duduwan iyo kursiga dadku ay fuulaan iyo caafimaadka dhakhaatiirta ay ka raadiyaan. Intaaba dad haysta ayaa isdilo oo isguba, waayo sacaadadii bay laayihin. Qofku isagoo caafimaadkii aan haysanin oo cuudkii iyo xoolihii aan haysanin oon kursi haysanin buu iska qoslaya, iska faraxsanya, mabsuud yahay markuu iimaan leeyahay, uu qofa la yaqaana yahay, Ilaahayna caabudaya subxaana wa tacaala. Marka sacaadada maanta ilayska lagu raadinaya adduunka laga laaya halkeedii ay dhacaysay, Ilaahay baa inoo tilmaamay. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.